Waayahay, waxaan falanqayn doonaa beeshii Cali Saleebaan ee degi jirtay, maxaa la odhan jiray meesha, Boosaaso gunteed. Boosaaso waa hadda waa Caligii degi jiray baa la yihi Boosaaso. Boosaaso, Dashiishe, Cali Jibraa'iil. Beryahan horta waxa weeye waxa aad noo barteen oo na sharaabsiiseen. Beryahan waxaa na sharaabsiiseen lafihiinnii iyo qabiilkiinnii hoose iyo kalaanadiinnii iyo magaranaysaa saa u kala baxdaan iyo caan sharowd badan baa u samayseen. Cali Saleebaanna inkastoo hore u maqlay Cali Saleebaan oo laygu yiri waa niman reer bariya, Majeerteenka la dhashay, waa niman reer bariya oo waxa laygu yiri waa nimanka Boosaasiyo xaggaasii degeen baa laygu yiri. Waxa weeye odayga Muuse Biixi ahaa, waxa weeye inkaar baa ka shaqaysateen. Caawana waxaa tusteen intaasoo tignika ah, intaasoo gawaadhiya. Habeen walba gawaadhi baa odayga isu soo dabagelinaysa. Odayga ma inaad dhiikar ku ridaan baa rabtaan Cali Saleebaanow? War Cali Saleebaanow magacooda muxuu aha? Cali Saleebaan naanays bay leeyihin. Cali Saleebaan ma naanays yar bay lahaayeen? Naanaystii kolle waan soo qaban doonaa. Way waxa weeye beesha Cali Saleebaan ayaa iyaduna maanta waxay soo bandhigtay quwadoodii bay soo bandhigeen. Cali Saleebaan oo aan mid ka maqnayn, waxaa la leeyahay oodo, iyagoo oodoodii wata ayay Laascaanood soo galeen. Muuse habeen walba wuxuu leeyahay halkaa ayaa maraya Cali Saleebaan, halkaa ayaa maraya. Maalimihii hore waxaa la halkaa ayaa maraya Dashiishi, halkaa ayaa maraya Geri Kombe, halkaa ayaa maraya Kacmays waxaynaa, halkaa ayaa maraya Siwaaqroon, halkaa ayaa maraya, halkaana Cali Jibraa'iil baa maraysa. Habeen walba Muuse hurdadiisa waxa weeye idinkaa ku ciyaara. Waa ninkan maalinta harka cad maxaa usoo gelin weydaa barnaamijyada? Habeenkii markuu sii seexanayo odaygu waxaan fiidiyoyada aad magaraysa ula sugtaan maxay tahy? Markay 9-ka markay gaadho Muuse xilligu seexan, xilligu Muuse seexanay markay 9-ka gaadho ee uu isdhaahdo iminkaas ka seexa caawa waxba ma jiraan, ayuunbaa kusoo beegmaysaa. Markuu cashaynayo cashadaa la eegataan, markuu TV-ga hor fadhiyo u cashaynayo ayuunbaa waxa weeye wax ooda ka soo qaadaysa. Maalinta cad maxaa usoo gelin weydaa fiidiyoyada muuqaalada? Macnaha waxa weeye ninkan caafimaadkiisa ku ciyaaraysaan. Caafimaadka ugaar maxaa la odhan jiray? Ugaar Saleebaan, ha, Ugaar Saleebaan waa kuwaas. Kalluun baa lasoo qorayay, ha, Cali Kalluun miya? Kaskii qabe, innaa lilaahi wa inna kaskii qabana ma noo hadhay? War iminka halkaa ku socotaan noo sheega. Waxaan maqli jiray mataasaa jafaalla baqal usoo fuuray. Jafaal nin odhan jiro fool xumaaba waxaa yidhi mataasaa jafaalna baqal usoo fuuray. Iminka waxaan leeyahay mataasaa Cali Saleebaanna baqal usoo fuuray. Maxaa noo hadhay? Imisaa noo hadhay iminka? 100 qabiil baa wada. War waxaan badana, war waxaan waa China caadiyaba, war waxaan badana Majeerteen iyo inta timaha madow baa isleeg baan maqli jiray. War wuxuu badanaa Cali Saleebaan, kaskii qabe, mays waxayna, kacoo fadhiiso, kacoo bood, magareysa, Cali Jabraa'iil, Cali Sandulle, Cali Suwaqron. Waxaan xataa af luuqadaas luuqad kala weyn Suwaqron. Waxa weeye marka waxa weeye waxaan maqli jiray ma liibaanihii Diiriye, ma liibaanihii Diiriye looxu daabacay, looxu daabacay baan maqli jiray. War ma loox baa laydin wada daabacay? Waxaan wada yaacaya meesha cawliyahanna okay, cawliyahan ha. Waxa weeye Muuse fadhi uma yeelo, odaygii hurdadii waa ka yaraatay. Dhibaato TV-gu mu daawanay. Cali Salaaman baa halkaa maray, Siwaqron baa daba ordaysay, Cali Jibraa'iil baa daba cardaya, Cali Kalluun baa daba ordaya, Dashiishe ayaa daba ordaya. Innaa lilaahi wa inna. War heedhaha noo kala hadha, war noo kala hadha, nacdal idinku dhacday, noo kala hadha. Nin baa waxaa la yidhi, sheekadaasaan horta idiin sheegaya. Nin baa waxaa la yidhi aan qur-aanka aada u aqoon baa waxaa la yidhi beri qolooyinkan meesha waddankan Ingiriiska la dhaha, maadaama Isaaq u badan, Isaaqa u badan waddankan Ingiriiska la dhahdo, marka weliba Ingiriiska aad waxaa ugu sii badan qolada la dhaha Habar Jeclada. Marka waxaa la yidhi xaafadda marka Habar Jecladuna qabyaaladda aad u yara taqaanaayo, waxa weeye way is eegtaan. Haddii qolo Habar Jeclay meel degto, qolo kaloo Habar Jeclayna way la soo degtaa. Oo waa Soomaali, waa dhaqanka Soomaaliga, inkastoo dee dadkao dhan ay caynkaa sameeyaan. Marka qolada Habar Jeclada Cardiff magaalada la yidhaha bay u badnaayeen, oo Cardiff magaalada la yidhaha bay aad ugu badnaayeen. Kadibna wadaad baa markaa wadaad Sacad Muuse baa soo dhex galay oo masaajidka dee tujin jiray, oo nin dee cod wanaagsan oo dee wanaagsan buu ahaayo. Kiibaa markii dambe mid Habar Jeclada Burco laga keeno, kiibaa waxaa la yidhi imaam masaajidkii looga dhigay, qur-aankana aad uma yaqaano. Ninkii baa Tabaarik buu akhriyay, tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suu gafay moogta aayaddii buu gafay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku maxaa ku xigay? Wa huwa calaa kulli shayin qadiirtii buu iloobay show, waa loo sheegay. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, haddana uu garan waayey.
Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala baa ku xigta, soo ma? Aayaddaasna haddana waa laga saaray. Waar adigu saddex jeer buu Qur-aankii ayuu magaranaysaay gafay. Saddexdii jeerba waxaa ka saaray nin kale oo Habar Awala. Mid Habar Jeclaaba halkan kasoo booday, wuxuu ihi: "Waa ninka u kala hadha, ninka u kala hadha," buu yidhi. Hadda salaadii baa lagu jira. Innaa lillahi wa ninka u kala hadha buu yidhi. Nacalla, waxaa masaajidkii wax qoslaya maaha. Dee salaaddii way burtay, saasay ku burtay. Ninka u kala hadha uu soo booday, wuxuu yidhi: "Ninkan wadaadkan miskiinkee Burco laga keenay Habar Jeclo ayaa ogaan loo haystaa," buu yidhi. Ogaan baa loo haystaa, ogaan baa kolba Qur-aanka looga saarsaaray. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu alqafuur, alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqan ma taraa fi khalqi araxmaani min tafawut farjic albasara hal taraa min fuduur. Suu yidhi: "Waa ninka u kala hadha," buu yidhi. Ninka riwaayad kala wadaan. Masaajkii salaadii dib baa lagu celiyey, maqrib bayd, salaad maqrib bayd. Marka waxaan leeyahay, ninkan Muuse u kala hadha, Daaroodow, ninkan Muuse u kala hadha. Maxay tahay Cali? Maalin hore waxaan ogey Kasiiqaba meesha marayay, Kasiiqabaan ogey. Waa waxa weeye waxaan waa ninkii bal kasiiqabadaas bal iska daayay. Haddana waxa weeye Dashishaa meesha soo yaacay, iyagiina waan arkin. Haddana Gericom baa keenteen, caawana Cali Saleebaan baa wadaan miya? Waa ninka u kala hadha, ninka u kala hadha. Ninkii waxa weeye hurdalaan baa ku rideeni. Maxaa se wax u wadaa? Waar se wuxuu wadaa? Wallaahi Muuse uu yaabaya baa lagu leeyay. Mar waan sababtu Muuse u dawaqay uu leeyay, mar Puntland baa soo weerartay, marna haddana wuxuu leeyay Soomaaliya ahayd, dowlad deegaanka Etoobiya lafteeda ay soo weerartay. Habeendha waxaa ka baqanaya inuu dhahdo Jabuuti lafteeda ama waxa filinkan Jabuuti lafteeda ku jirta inuu dhahdo ka baqanaya. Ta kale, fiidiyoyada maalintii baa lasoo geliya, harka maalinta magarasa maalin caddeedaa lasoo geliya. Waa maxay fiidiyoyadan 8da habeennimo la sugaysaan? Maxay waxaan 8da habeennimo a soo gelinaysaan? Qofka ma hurdadiisa iyo caafimaadkiisa miyaa ku ciyaaraysa? Waa ninka u kala hara way. Barnaamijkaasaan ku soconaya way. Sii share gareeya barnaamijka, like iyo love no sar way. Beeshii Cali Saleebaan ayaa maanta gaadiid badan oo runtii cabsi cabsiya. Anugu garan maayo. Mar waxaan sirniyo talow gawaadhidana ma kuwii horaa dib rinjiga inta looga bedelay, kuwii hore inta rinjiga laydinka bedelayba haddana laydinku cabsiinaya? War waxaan miya laydinku cabsiinaya? Waxaan meesha ma cabsi baa ka socotaan sir? Meeshan waxaan miya laydinku cabsiinaya meesha? War waxaan ku cabsan mayne, maa naga daysaan waxaan u cabsiya naftiiba? Waxaan magaranaysaaye waxa jidinkaba waxa wadnaha hoos noo jarayaba waxa weeye nimankani intaanay magaranaysaay xabadba kugu dilin ba af kugu sii dilaya. Muuse imika hiqda habeen walba ka yeedhaysa waxa weeye wuxuu noqonayaa salluu qabla mowtihi arbaca, intaanu dhiman afar tabaa lagu tukado. Qofka marka lagu tukanayo salaatuljanaaza ilaa rukuucna ma laha, sujuudna ma lehe, waa afar takbiiro, soo ma? Markaa Muuse waxaan ka baqanaya inuu noqdo salluu qabla mowtihi arbaca, intaanu dhiman afar ha lagu tukado, afar intaanu dee macnaha waaba meyd soconaya iminka Muuse afar ragcadood ha lagu sii tukado, salluu qabla mowtihi arbaca, saasay noqonaysa waay. Marka waxa weeye qofka ibni aadamka hadduu goryo khaakhlayn iyo kolba gawadhi meel la maranayo iyo tignika iyo haddana reer hebel baa soo galay, haddana Siwaaqroon baa halkaa oroday, Kaski Qabe ayaa malaa u harsanya kaasuna miya? Waa kuwa harsan miya? Kaski Qaba iyo Shilin iyo magaranaysaa Dur iyo Daabac iyo kuwaasna way soo socdaan.